Halkan aan taaganahay waa wadada isku xirta magaalada Garowe ee xaruntu waa Puntland iyo sidoo kale kaamka barakacyaasha ee magaalada Garowe ee Xalka Waara. Nolol adag ayaa soo wajahday dadka ku nool kaamka kala duwan ee barakacyaasha ee magaalada Garowe, waxaana dadka ku dhaqan kaamkan ay u badan yihiin dad ka soo barakacay koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa ku barakacay gudaha Puntland. Halkan oo aan marayay waxaan kula kulmay qaar ka mid a dadka ku dhaqan kaamkan oo runtii ka ganacsanaya ganacsi la yaab leh. Walaal, magacaaga?
Faadimo Cabdulaahi.
Faadimo, bal warbixin naga sii. Waxaan kula kulanay wadada, waxaa noo sheegtay inaad ka ganacsato biraha iyo caagadaha la isticmaalay ee la xooray iyo agabyada kala duwan ee dadweynuhu ay magaalada kasoo fogeeyeen. Bal warbixin naga sii.
Biraha wallaahi geerish baan geynaa, waa lanaga iibiyaa. Kiiladii 2000 baa lanaga siiyaa. Aagadaas kiiladii 3000 baa lanaga siiyaa. Kuwii aan biilka ka raadina oo ilmihii iyo reerkeena wax ugu qabanaa.
Waayo, 2000 marka 2 kiilo waa yacni labadii kiilo waa 4000. Marka kiiladu waa wax aada u culus, 2000na waa lacag yar markii loo eego nolol ahaan. Sidee isku kaafisahay?
Wallaahi bilaahi saasay tahay, aagadaasi birahaas aan iskaga noolnahay.
Waa gartay.
Iskaga samaysana.
Waayo, marka maxaad ka bishaa?
Hooyadayaan ka bilo, reerkaygaan ka bilaa.
Togatahan kasoo ururnaa, meelaha qashinka kasoo ururnaa, xabad xabad baa usoo qaadnaa, birtaan soo arna waa soo qaadanaa, saasaa xaafadda ku biilnaa.
Waa gartay. Marka xabad xabad baa usoo qaadaan?
Haa.
Xaggeed ka doontaa milmetel?
Togataha iyo meelaha qashinka adi. Meelahaasa kasoo ururnaa.
Meeqa sac shaqadaan subaxdii toosaan?
Adi 2 sac meelahaasa soo kacnaa. Ilaa maqrabadina waan joognaa.
Waxaad ka shaqaysaana waa arrintan?
Haa.
Halkan aan ku suganahay waa gudaha kaamka barakacyaasha ee Jilab. Xaalad adag ayaa soo food saartay dadka ku dhaqan kaamkan kadib markii uu sixir barar adag ku yimi sarifka lacagaha qaad, gaar ahaan doolarka. Dadweynaha ayaa arrintaasi ku eedeynaya murashaxiinta faraha badan ee kusoo qulqulaya Puntland oo lacago fara badan ku bixinaya gudaha magaalooyinka Puntland. Waxa ay sheegeen in murashaxiinta badankoodu aysan marnaba soo gaarin goobahan ay ku nool yihiin dadka danyarta ah ee kaamkan.
Kiilada nuskiilada bariiska aan gadan karin oo awalba xaal mastuur iskaga noolaa baa sixir bararkaasi iyo mushaxariintaas soo qulqulaysa, Puntland ku qulqulaysa, bay waxay ka dhigeen dee waxaan waxbaba gadan karin. Musharaxiintu laamigaasay madhaa, magaaladay madhaa, dadkaas kale oo reer magaalkaabay u tagtaa, dadkaa barakacyaasha uma yimaadaanin, mana soo dhex maraanin, mana fiiriyaanin.
Waa gar. Maxaad ugu baaqi lahaydeen murashaxiinta laftirkoodii maadaama lacagay ugu bixinayaan magaalada?
Musharaxiinta waxaan ugu baaqi lahayn lacagaha dadka wax haysta oo reer magaalka lagu bixinayo in la eego dadkaas dadweynaha ah oo barakacyaasha ah oo masaakiinta ah. Musharaxiintu inay eegaaniin oo soo dhex maraan oo lacagta ay bixinayaan kuwaabaa ku habboon, kuwaa weeye kuwa ku habboon. Marka inay eegaan oo soo dhex maraan oo fiiriyaan baanu codsanaynaa.
Danta aan ka hadlayaa waxay tahay, annagu waxaanu nahay dad Soomaaliyeed, waxaanu joognaa Jilab meesha la yidhaahdo, waxaana loo yaqaan dadka buurta. Waxaanu ka soo barakacnay meela gobolka Nugaal afartiisa geesa oo dadkii ka tirsan gobolka baanu ahay. Xoolaha dhaqataanu ahay, xoolii waana dhaafeen. 1.5 sano iyaan waxaanu joognay meesha. Waxa la yidhaahdo waxqabad Soomaalidii aanu ka tirsanayn iyo waxbixiyayaasha, hantibixiyayaasha ah iyo maamulkuba waxa weeye waxaanu ka qabnaa runtii saluug weyn baanu ka qabnaa, saluug weyn baanu ka qabnaa. Saluuggaasu wuxuu yahay waxaanu nahay banjiif, laxan iyo roob iyo suuli la'aan iyo qorax iyo baahi baa nagu haysa meeshaas. Waxaanu u soo banbaxnayna waxa weeye Soomaalidayadii, gobolkayagii, maamulkayagii iyo wixii waxqabad ah oo dhan inayna arkaan oo indhaha caalamka nagu arkaan. Ma hayno, weli ma hayno.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga ee Som News, Garowe.